Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Xasan Shire iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, agaasimayaal iyo madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda oo u mahadceliyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Xasan Shire, una hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan goobjoog ka ahaado xafladda xil wareejinta labada agaasime oo laisku bedelayo, oo runtii ah mid aad iyo aad maaragtay u sharaf badan, muujinaysana maaragtay kartida iyo wanaagga shaqada maaragtay muxuu ahaa uu Maxamed Shire u qabtay wasaaraddan, in haddana maaragtay meel kale loo bedelo.
Dowladda annaga waxaan ku naqiinay qofka xilka laga qaaday in duurka lagu sii daayo. Marka in agaasimaha meel kale la geeyo waxay muujinaysaa in uu karti dheeraad oo muujiyey, uu ku miteystay.
Laakiin waxa weeye runtii aniga sharaf gaar ay tahay agaasimihii hore nin doora wada shaqaynaynay inaanu sii sagootino. Isaga ayaanu halka u nimid inaanu sii dhaweyno, agaasimaha guuda cusubna aanu soo dhaweyno.
Dhab ahaantii wasaaraddan dhowr mar baan imid, laakiin maanta sawirka iga muuqda waa sawir ka gedisan wasaaraddan siday ahaan jirtay. Damiinis waa wasaarad shaqo laga qabtay wey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha xilka wareejinayay Maxamed Xasan Shire, isagoo u mahadceliyey dhammaan madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Sharaf weyn inaan kula shaqeeyo, mudane wasiir. Maanta halkan uma aan istaagin inaan xil wareejiyo oo keliya, balse sidoo kale waxaan halkan dareemayaa inaan sagootinayo saaxiibo qiimo badan, shaqaale la hubo oo aad u qiimo badan. Rabtaa inaan hal mar isu sacbino innaga shaqaalaha wasaaradda oo aan actually la wadaagay waayo aragnimo aan caadi ahayn waqtigii aan ka shaqaynayay wasaaraddan, oo aan ku shaqaynay waqti adag, iyagoo hayay mar walba dagaal dadaal joogto ah iyo guulo aan si wada jir ah u gaarnay laga bilaabo May 2023 ilaa maantadan oo aad arkaysa qaabkay u shaqaynayeen.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax ayaa isna goobta ka hadlay, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan madaxdii kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Runtii waxaan u mahad celinayaa agaasimihii iga horreeyey Maxamed Shire, kartidiisii iyo shaqo wanaaggii uu soo bandhigay. Runtii annaguna waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas ka sii wadno.
Ugu dambeyn waxaa madasha kelmado soo dhoweyn agaasimaha cusub iyo sagootinta agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta ka jeediyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Kulanka maanta wuxuu ahaa xil wareejin. Ninkii Mowshira ahaa xil wareejinaha wasaaradaha ka dhacay markaa fiirisid, qolka oo conference roomkooda yaraa lasugu imaan jiray, 20 qof, 15 qof, uma nadara uma cabasa, waa dhamaataa la dhihi jiray. Ninkii Mowshira ahaa waxaa is leedahay xil wareejinihii wasiirada wax lamida horta meeshaan ku samaystay. Annagana dad saqiyaana waxaan dhahnay, maadaama asaga xilka wareejinaya siduu jecel yahay arooskaa u dhigtay agaasim. Maxaa dhacay? 3da sano inta joogay shaqada uu soo qabtaan ogahay, halahan iyo hala ka badan ayuu mudan yahay. Agaasimaha waa mahadsan yahay 100%. Waxaan rabaa wasaaradda qorsheynta wasiirkii nasiib u yeesho soo maro, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii soo maro, agaasimihii guud ee soo maro, gabartii iyo wiilkii ka shaqeeya ee shaqaalnimadeeda soo maro, intaba horta waa fursad fiican oo privileged aan qof kasta oo dowladda ka shaqeeya uusan helin. Waa soo saas maa? Waa wasaarad weyn oo heybadda dowladnimada Soomaaliya macno weyn ugu fadhiso. Waa wasaarad halbowle u ah marka laga hadlaayo 25-ka wasaaradood, 24-ka wasaaradood oo kale waxay ka shaqeeyaan Wasaaraddii hogaamin laheyd waa 24-ka oo dowladda ay leedahay shaqadeedii iyo hay-adaha kale ayay ayada coordinate garaysaa oo ay hogaamisaa. Soo marka aqoon badanaa ku jirto, fahmad badanaa ku jirto, heybadda dowladnimadaa ku jirto. Soo qofkii fursad u yeesho waa ka muhiimsan yahay dadka hay-adaha kale ka shaqeeya. Maxaa dhacay? Qofna hal sector iyo hal meeluu ka shaqeeyaa, qofna dalkii oo dhan hay-adaha ka shaqeeyo ayaa lagu soo koobay meeshaan. Marka agaasimaha cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaraddaas inaad fursad u yeelatid inaad hogaamisid. Waa opportunity fiican oo Ilaahay kuu suurageliyey. Kusoo dhawow, Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.